Hooyaday iyo aniga isma fahmayno, waayo waxay ila dhaqantaa sidii ilmo yar oo xabsi ku jiro oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysid waa Warsan Show. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, hadaa hore noola joogo jirta, like, share, comment, soo qayb qaado wixii fikirkaada. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan noola socotaan. Maanta waxaan rabaa qisa gabar yar ila soo wadaagtay inaan idina wadaago. Waxayna u dhaceysay sida tan. Waxay tiri: anigoo yar ayaa waxaa lii keenay wadamada qurbaha, ayaan ku koray. Dhowr iyo toban sano anigoo jiro ayaa dalkii dib liigu celiyay hooyaday. Awal waxaan la noolaa qurbaha aabahay, maadaama hooyaday iyo aabahay kala tageen, aabahay ayaa dacwo igu keenay anigoo yar qurbaha. Muddo markaan joogay qurbaha oo aan noqday qof weyn oo dhowr iyo toban jir ah, ayuu wuxuu aabahay go'aansaday inuu dalka dib iigu celiyo. Wadanka aan ku noolaa waxaan ku haystay xorriyad buuxda oo wadamo hormaray. Xilligaa doono ayaan soconayay, xilligaan doonana waan imaanayay. Sidoo kaleeto waa wadamo u dooda xaquuqda caruurta, aadna u wanaagsan. Balse markii dalkaygii hooyo lii geeyay, hooyaday waan isfahmi weynay. Maxaa yeelay hooyaday ma ogola asxaabta iyo inaan banaanka u baxo. Hooyaday waxay aaminsan tahay wixii aan kusoo koray iyo bey'adaan kusoo koray wax ka duwan, oo ah in gabadhu inay bannaan aado ay ceeb tahay. Sidoo kalena waxay aaminsan tahay gabdhaha wareega inay yihiin gabdho akhlaaqiyan aan wanaagsaneyn. Balse howshayda taasi way ka duwan tahay. Maxaa yeelay anigu ma ihi gabar wax xun sameysa, laakiin waxaan u baahanahay xorriyad buuxda oo ah in waqtigan doono socdo, waqtigan doono imaado. Hooyadayse waxay iga dhigtay sidii ilmo yar oo xabsi lagu xiray oo kale. Marna ma ogola inaan baxo. Waxay iigu dhaqantaa sida qof cabiid ah oo guriga la keenay oo kale. Ma ii turto oo waxay doontay igula hadashaa. Qalbiyan ayaa mararka qaar u ooyaa. Ma aqaano hooyaday. Mararka qaar waxaan ku fekeraa may hooyadaa ahayn oo eedda ay tahay. Maxaa yeelay waxaan kusoo koray nolol naxariis iyo jacayl ku laran oo wax kastoon raba lii sameynayay. Balse waxaan u imid noloshaydii hore mid ka duwan. Aabbana markaan la hadlo wuxuu igu dhahaa: hooyadaada wanaagaaga ayay ka talinaysaa, hooyadaada la joog, baro dantaada oo aqoonso, qof dantiisa yaqaana noqo, diintaada baro, dadkaaga baro, dalkaaga baro. Waxaan isweydiiyey, ma aniga ayaa dhaqankii aan wadanka kusoo koray aa qaldanaa, mase kan wadankeena laga isticmaalo? Aniga ma ihi qof hooyadeed caasi ku ah oo ku hadal adag, laakiin waxaan dareemayaa xorriyad la'aan. Dhibka igu weyn wuxuu iga haystaa xorriyad la'aan iyo isfahan la'aan na dhex taalla aniga iyo hooyaday. Hooyaday si kasto aan u hadlo, hoos ugu hadlo, xitaa ima fahmayso. Aan dhaho: hooyo, guriga fadhigiisa ma garanayo, waa ku caburmayaa ama waan iskula hadlayaa. Waxaan u baahanahay inaan hawada soo qaato. Hadda maxaan sameeyaa? Waxaa jiro ilmo asxaabo aan nahay oo wadankan ka imid, qaybta chatting-ka Facebooka ku xiriirno. Mararka qaar waxaan ku fekeraa in aan dhaqaalo ka codsado oo markaasi ka dhuunto hooyo oo wadanka iigu dhow, markaasi safaaradan ka imid u laabto, kadibna dalkii dib laygu celiyo. Maxaan sameeyaa hooyaday? Mararka qaar umaba eg hooyaday, maxaa yeelay aad ayay iigu ad adag tahay. Ima fahmayso. Waxaan rabaa in lii fahmo, laakiin hooyo ima fahmayso. Aniga keligay ayaa ilmaha ka duwan oo ilmaha kale waxaan rabo ma ii fahmayaan, laakiin hooyo waxay iyaga sameynayaan waa waxay iskula qanacsan yihiin. Way la qabsadeen inay guriga joogaan, adeegaan, howsha qabtaan, laakiin ani taasi ka duwan ayaan arkaa. Waxaan arkaa in gabdhaha lagu cabiidsanayo dalkooda markay kusoo laabteen, oo wiilashii la dhashay xitaa loo cabiidinayo. Maadaama ani aan soo arkin gabar la cabiidinayo, waxaan arkay in gabdhihii wadankeena aad loogu liidayo oo mar kasta lagu dhahayo: naayaa gabar ayaa tahay, kac, naayaa gabar ayaa tahay, ragga hortooda waxa ku cunin xisho, naayaa gabar ayaa tahay, ma wareegi kartid, gabar ayaa tahay, saan ma samayn kartid. Waxaan is cuqdadba ka qaaday gabarnimadii, maxaa yeelay aad ayaa liiga badbadiyey. Gabar ayaa tahay, saan ha sameynin, gabar ayaa tahay, inta ha yeelin, gabar ma wareegto, gabar cowro waaye iyo wax lamid ah.
Mararka qaar waxaan ku fekeraa inaan iskaba dhuunto oon ka dhuunto hooyaday, aabahayse xaggiisa inaan aado. Markaasi hadday noqoto xitaa waxay noqon doontaa in dowladda waddankaasi aan ku iraahdo ha ii sheeginaha aabahay inaan soo laabtay. Waxaan ahay gabar yar oo 17 sano jirto. Marka ila taliya hadda, hooyaday inaan ka dhuunto ayaan rabaa oo dalkan ka imid u laabto. Asxaabteydana waan u sheegay waxaan dareemayo, waxayna igu yiraahdeen si kasta ood waqti u hesho aad ku hesho in aad wadankii kusoo laabato, waanu ku garab taaganahnay. Marka adiga ahaan maxaa kula habboon ayaad isdhehaysaa iyo asxaabta kula xiran? Waxaan arkay gabdho dhiban oo aad kasoo hadlayso. Talo ayaan idinka rabaa hadda, hooyaday miyaan ka dhuuntaa mise waxaan sameeyo ma garanayo oo kale oo inaan ka dhuunto ayaan ku fakarayaa, maadaama aan dareemayo inaan xabsi ku jiro. Walaashay qaali, hooyada ha ka dhuuman. Hal mid ilmanimo yay ku qaadin, oo waxaa la yiri 20 jir intuu talo ka boodo ayuu geedka, intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa. Hooyadaa waxay fahamsan tahay wadankaa ka timid iyo wadankaa hadda ku sugan tahay inuu farqi weyn u dhexeeyo. Waxaad kusoo kortay ama aad soo joogtay wadan nabad ah, dalkeena waad og tahay marxaladda ka taagan. Waxaa hooyo laga yaabaa inay u baqaysa ammaankaada. Waan maqalnaa dumar la kufsado had iyo jeeraale iyo caruur la kufsado. Hooyo waa hooyo, adiga ayay kuu naxaysaa. Marna ani kulama taliyeen inaa hooyadaada ka dhuumato. Adiga fakar, meel fariiso. Hooyo maxay kuu diideysaa? Waa bannaanka inaad wareegto. Okay, bannaanka wareegiisa sababta lagugu diidaya maxay tahay? Hooyadaada ma kala hadashay oo ma weydiisay, hooyo maxaad iigu diiday ma tiri? Waxay kugu diidi, waxay aragtaa waxyaalaha social media ka socdo ee ah gabdhaha la kufsanayo. Sidoo kale waxay aragtaa ammaanka dalka. Adigoo aqoon uma lihid oo hadda ayaa dalka timid. Hooyadaa way kaa waaya aragsan tahay, wayna kuu baqanaysaa. Adiga xurnimo ayaad ka fakaraysaa iyo wareeg, balse xaalka taa wuu ka duwan yahay. Soomaali waxay tiri ninaa dhashay kuma dhalin. Hooyadaa dhibka ayay kuu diidan tahay, waxayna dareemaysaa inay safe ah ku tahay guriga inaad joogto. Walaalahaaga kaleeto sidaad sheegtay hooyo ayay la noolaayeen, marka wadankii ayay yaqaanaan dhaqankiisa, culeys uma arkaan. Gabar baa tahay, habixin haddii lagu yiraahday, caafimaadkaada ayaa ku jira iyo nabadgelyadaada. Waxaana ku leeyahay markasto hooyadaada adeec, warka kaga dambee. Wadamadan hore wareega iyo waxaas aad arkaysid waa dawamo oo nabad eh oo xilligaa danto aad socon kartid, laakiin dalkeena sidaasi ma aha. Waxay hooyada u baqaysaa ammaankaaga iyo sharaftaada. Taas u fakar, markastana dhanka wanaagsan u fakar. Wixii fikirkiinaana qaybta commentiska gabadhan kula soo wadaaga. Waana mahadsantihiin sidaad iila socotaan.
Warsan iyo weersan iisoo wacey, warsan iyo weersan iisoo.